Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Dhegayste, intaana gudagelin qodobada aan idiin soo gudbin doono, fadlan si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah ku xidhnow Xogta Shiine Media. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaa laga fili doono shirka dhici doona Sabtida iyo arrimaha ku gadaaman. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay sharci cunaqabateyn ku soo rogaya cid kasta oo ku kacda falal amni darro Soomaaliya, culaysna saari doona siyaasiyiinta isku haya arrimaha doorashada. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo u hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa qaatay tallaabo Soomaalinimo oo si weyn uga duwan maamulkii ka horreeyey. Heshiiskii ugu horreeyey uguna ballaarnaa ayuu la galay labada maamul goboleed ee taageersan dowladda ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo sida maamulka uu xilligani ugu sii dhowaanayo difaaca Soomaalinimada. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa mar kale waxaa soo cusboonaatay hadal uu ku cambaareeyey Soomaaliya gobol ka mid ah dalka Hindiya xilli uu booqanayay oo horeyn uu hadal uga sheegay uu ku durayey Soomaaliya. Iyo warbixinno kale oo dheerid noqon doona ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheennan. Warbixinadeenna aan ku bilownay shirka caalamka ay dadaal dheer ugu jireen ayay ku guulaysteen in shir ay isugu keenaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaa oo maalinta Sabtida ee berrito la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyoone. Wararku waxay intaa ku darayaan shirkani oo aan mid rasmi ahayn. Shirkani ayaa hordhaco ah shirka lagu seexayo arrimaha doorashada. Shirka ayaa imanaya iyada oo ay dowladdu aqbashay laba ka mid a shuruudihii ay wateen madaxweynaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, oo kala ahaa: kow, in ajandaha shirka Axmed Madoobe iyo Deni ay doonayeen ka hor in laga wada tashado lagana wada hadlo ajandaha shirka, iyo qodobka kale ee ahaa in Axmed Madoobe iyo Deni ay doonayeen ajandaha in lagu daro weerarka ay ciidamada dowladdu ku qaadeen 19-kii Februari mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa doonaysay in laga hadlo keliya arrimaha doorashada. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonayay in laga wada hadlo awoodda madaxweynaha. Qodobka labaad ayaa ahaa goobjoogga beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa muddo ku adkeysanayay in beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, iyagoo sheegaya inaysan aamini karin dowladda federaalka. Dhowr jeer oo hore ayay beesha caalamka u samaysay dadaallo ay uga dhaadhicinayso in shirka uu qabsoomo ayna goobjoog ka noqdaan, taas oo ay sheegeen labada maamul goboleed in dowladda federaalka ay diiday. Sida warbaahintu ay sheegeen, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadlayaa ajandaha shirka la doonayo in lagu saxiixo doorashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqonaya wakiilada beesha caalamka, taas oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid a dalabyadii Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni kuma guulaysan wax kasta oo ay rabaan, waxaana jirtay in horay ay ugu guuldaraysteen mid ka mid a shuruudihii ay ku xidheen in dib uu bilowdo wadahadalka, kaas oo ahaa in madaxweynaha uu saxiixo in uu wareejinayo xilka mudaxileedkiisuna uu dhammaaday. Yoolwareedyadu waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamku ay diideen dalabka Axmed Madoobe iyo Deni ahaa in Farmaajo uusan shirkaasi shirgudoomin, iyada oo dhanka kalena ay inta badan baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweynaha uu iclaamiyey shirka, halka ay Puntland iyo Jubbaland warbixinno ay soo saareen ay ugu mahadceliyeen beesha caalamka oo keliya in shirkaasi iyadoo ay ku dadaashay. Dowlad goboleedka Puntland waxay beenisay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo qabanqaabiyey shirka looga wada hadlayo arrinta gogol xaadhka u ah shirka lagu saxiixayo doorashada. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube ayaa xalay waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada oo Sabtida furmaya Afisyoone. Puntland waxay soo dhoweynaysaa dadaal ay waday beesha caalamka ee ku saabsanaa sidii xal looga gaadhi lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada, waxaana la isla gartay in Sabtida 3da Abriil 2021-ka madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan shir hordhaca oo wadatashiga arrimaha doorashada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Puntland. Waxay intaasi ku dartay Puntland shirkani oo ay soo qabanqaamisay beesha caalamka iyo ujeedadu tahay si madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka qaybta ka ah ay uga wada hadlaan qabsoomidda shirka wadatashiga ee arrimaha doorashada. Warbixinada kalena, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka mid ahaa xiliyadan dambe mid si weyn uga gadisan dowlad deegaankaasi oo inta badani lagu eedeyn jiray in cadaadis si gaar ah uu saaro.
Oo uga fogaado Soomaaliya. Madaxweyne Mustaf ayaa qaaday dadaallo uu ku muujinayo in Soomaalinimada aysan dhimanin, islamarkaasina ay dadka Soomaaliyeed wax wada qabsadaan. Tan iyo markii fariimo isdaba jooga uu ku soo bandhigay arrin uu ugu hiilinayay Soomaaliya muranka badda ee ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, heshiis weyn oo ah kii ugu horreeyey noociisa ayaa dowlad deegaanka iyo waxaa wada galay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Heshiiska saddex geesoodka ahaa oo ay wada gaadheen Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku saabsanaa in la iska kaashado waxyaabo badan oo bulshooyinka ka dhexeeya iyo maamulada dariska ah iyo waxwada qabsiga Soomaalinimo. Saddexda maamul ee xuduudda leh ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka haraadiga TPLF, iyo sidoo kale in loo madoobo in laga hortago isku dhacyada beelaha ee xadka wadadega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay heshiiskani. Wixii isriixriix ah waa laga wada hadli karaa, balse looma dul qaadan doono inay ka faa'iidaystaan argagixisada, haraadiga TPLF iyo iska hormaad beelaha. Wixii isku qabsada dhulka waa in si sharci ah loo maraa, lamana aqbali doono gacanqaad iyo in la qalqalgeliyo xasiloonida xuduudda, ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay: Waxaana saaran mas-uuliyad amni dhowrista Soomaalinimada. Sidaas oo ay tahay, waxaa muhiima in xoogga la saaro ilaalinta xuduudaha oo loo baahan yahay in si gaara isha loogu hayo. Waxaa aad u soo noqnoqday iskudayada argagixisada oo dhaqdhaqaaq xooggan ay ka samaynayaan iyaga oo ku dhuumanaya dagaalada beelaha, ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiska saddex geesoodka waxaa lagu saxeexay magaalada Feerfeer iyo magaalada Wardheer, waxaana si wada jira u saxeexay madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Macalin Fiqi. Waa heshiiskii ugu horreeyey ay wada gaadhayeen Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka oo xuduud dheer wadaaga. Dhanka kalena, warbixinadeena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay amar madaxweyne oo muddo sanada ku kordhinaya cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Soomaaliya. Cunaqabataynta oo horey ay u saxeexeen madaxweynayaashii ka horreeyey ee Obama iyo Trump, sida lagu sheegay Aqalka Cad. Xaaladda Soomaaliya weli halis aan caadi ahayn ayaa ku soo rogaysa amniga qaranka ee gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi. Sidaa darteed, xaaladda degdega ah ee la soo saaray Soomaaliya Abriil 12-keedii 2010-kii iyo tallaabooyinkii la qaaday Julaay 20-keedii 2012-kii waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abriil 12-keeda 2021-ka, ayuu yidhi Biden oo muddo hal sano ah ku kordhayay amarka madaxweynaha ee cunaqabataynta oo tirsigiisu yahay 13,556. Cunaqabataynta waxaa la saaray shakhsiyaad iyo hay'ado loo arko in ay halis ku yihiin amniga Soomaaliya oo ay shaacisay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu mamnuucaya in si toos ah ama si dadban loo halis geliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, ama in wax isdabamarin ah loo isticmaalo hantida Soomaaliya. Amarka ayaa sidoo kale reebaya in lais hortaago gargaar bini'aadannimo dadka Soomaaliyeed ee u baahan. Wuxuu beegsanayaa amarkani shakhsiyaad loo arko in ay amraan ama ay ka qayb qaataan ficilada rabsho ee ka dhan ah Soomaaliya, kuwaas ay ku jiraan dilalka, kufsiga, xadgudubyada jinsiga ku dhisan iyo weerarada iskuullada, isbitaallada, afduubka iyo barakicinta. Amarka ayaa sidoo kale diidaya in hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militariga ee Soomaaliya ay carruurta u qortaan askar ahaan iyo in si toos ah ama si aan toos ahayn loogu yeesho dhoofinta ama soo dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya. Amarkani waxaa horey si gaara loogu bartilmaameedsaday oo xayiraadda loogu soo rogay kooxaha dagaalamayaasha oo shakhsiyo badan oo kooxaha ka tirsan ay ku jiraan. Kordhinta xayiraadda cunaqabataynta ayaa ku soo aadaysa xilli uu taagan yahay ismarwaaga siyaasadeed ee khilaafka arrimaha doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay cadaadis ay saaraysay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu dadaal weyn ugu jiray arrimaha doorashada sidii laisugu soo dhoweyn lahaa. Maraykanka oo horey hanjabaad ugu diray siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkani waxa uu beegsan karaa cid kasta oo loo arka inay halis ku tahay amniga Soomaaliya. Warbixinada kalena, Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay gobolka Kerala oo dhowaan doorasho heer gobol ay ka dhacday, laakiin qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey hadallo ay qoonsadeen oo ra-iisul wasaaraha Hindiya uu sheegay xilli ay dhacaysay doorashadii ugu dambeysay 2016-kii. Modi ayaa 2016-kii isagoo dhaliilaya xisbiga talada gobolka waxa uu xaaladda ka taagnay deegaanka barbar dhigay Soomaaliya, taas oo cadho weyn kicisay. Hadalhaynta ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay markii uu ku laabtay gobolkaasi maanta oo Jimco ahayd khudbad uu ka jeedinaya halkaa, maadaama taageero uu ka raadinayay xisbigiisu. Baraha bulshada ayaa mar kale waxaa soo laba kacleeyey arrintani. Dastuurka Hindiya ayaa ka soo horjeeda in ra-iisul wasaaraha federaalku uu jeediyo hadallo ka dhana ismaamul goboleedyada iyo sidoo kale in si gaara uu ugu duro meelo ka baxsan Soomaaliya. Qoraal la soo geliyey Twitterka oo ay daawacday PTI oo ka hadashay dastuurka iyo hadallada ra-iisul wasaaraha iyo si xawli ah looga falceliyey, iyadoo dib loogu gocanayo odhaahda Modi ee ka soo yeedhay 2016-kii ee ismaamulka. Doorashada baarlamanka ee gobolka Kerala ayaa lagu wadaa inay dhacdo 6da bisha Abriil oo ay naga xigaan dhowr bilood. Xisbiga talada haya ee BJP oo uu hogaamiyo Modi ayaa taageero ballaadhan aan ku lahayn halkaa, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu u xusgul duubanayay in kuraas dheeraad ah uu ka helo doorashada. Dhegaysta, warbixinadeennan waa naga intaan xogo kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.